Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Akhyaaray, bal barnaamijkeennan aynu ku dul istaagno saddex qodob oo ku saabsan mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa dhowaan wuxuu dhowr jeer ka khudbadeeyey meel fagaaro ah, isagoo dhiilo soo wajahan iyo duulaan Puntland kusoo wajahan ka digaya, isagoo ciidamo guubaabinaya, isagoo oo warbaahinta marinaya hadallo ah in lagu soo duulay Puntland u dhigaya hadalka. Saddex qodob oo arrintaa ku saabsan baynu markaa rabnaa inaynu isdul taagno. Marka hore, abaabulka Siciid Cabdilaahi Deni wado ee carcartiisa leh muxuu ku saabsan yahay, muxuuse salka ku hayaa, waynu isdul taagaynaa. Marka xigana, dowladda federaalka ahi ma duulaan bay ku tahay Puntland sidii Koonfur Galbeed oo kale miyay kusii raran tahay oo waxaan ku yidhi madanaa dab ugu jira Puntland? Iyadana waa isdul taagaynaa. Marka xigana, Siciid hal jaanis oo lagu helay aan is odhan karno Siciid jaaniska isagaa beerdareeyey, kaasaana keenay mistaygii iyo khaladkii uu sameeyey, midhihiisii buuna maanta guranayaa oo inuu fagaarayaasha ka yidhaahdo soo Xamar baa laigaga soo duulay iyo federaal baa laigaga soo duulay, waxa sababayna waa isdul taagaynaa. Saddexdaa qodob baan rabaa inaynu ku falanqayno. Siciid Cabdulaahi wuxuu abaabulayay ayaamahan ciidamo, sidaynu uga ogeyn, waa qodobkeena koowaad, sidaynu uga ogeyn isagoo ku jiray dagaalkii Calmiska, oo dagaalkaas siduu u socday aan meel lagu soo xidhay jirin. Aniga ogaalkii dagaalkaa lama soo xidhin, lama odhan waa la dhameeyey oo layidhi dhan lama odhan, howlgalkaas waa dhammaaday, meeshaa waa la tirtiray, waa la nadiifiyey, maynan maqal. Ilaa haddaa ciidamadu joogaan meelaha qaar, dib looga soo baxaa, lagu dhintaa, miinooyin la isugu aasaa, hawsha weli waa jirtaa, tamartay doonta ha lahaatay iyo taagtaya doonto. Dagaalkaa marka laga hadlaya Calmiskaad, wax badan baa ku duugan oo u baahan in markiisa la falanqeeyo, ay ku saabsan tahay nimankan yaa meesha ku beeray, ma lala xisaabtamay, yaa taleefanada u furi jiray, ilaan taleefanay wada wataanoo Golis midhan bay wataane, taleefanada yaa u furi jiray, bangiyada yaa u joogay, linkiyadii ay dadka ku dhex joogeen iyo siday dadka ugu dhex xididaysteen, wax badanoo in dadka loo soo bandhigaa. Halkaas barnaamij badan baa ku jira, laakiin markeeda iyo maalinteeda aynu ka hadlaynaa Calmiska. Siciid saynu hawshaa ugu ogeyn ayaynu aragnay, ayuu wuxuu ku xejiyey horta inuu bilaabayo Hilaac baa howlgalka la odhanaya, howlgal kale oo la yidhaahdo Onkod oo Calmadow ah. Calmadow howlgalkiisii looma dhaqaaqin, lama bilaabin, caaqil baa madfac lagu dhuftay, hawshii waa iska shiiqday, magacaabis iyo wax gobolkaasabaa iska jirjiray, hawshii waa iska shiiqday. Calaa xaal, saynu Siciid hawshaa ugu ogeyn oo aynu howlgalna uu ku jiray, mid kalena uu lahaa waa aadaya, yaynu waxaynu ku war helay isagoo saraakiil iyo ciidamo shirinaya, soconaya, safraya, abaabul ciidan ku jira, waa inaad shahiidaan ku haya. Shalay wuxuu ku lahaa ciidanka waa inaad shahiidaan, waa inaad dad, waa duulaan baa inagu soo maqan, duulaankaa ku shahiida, kan sameeya duulaanka, laakiin mau magacaabin ifafaalaha. Laakiin waxaa loo sawiray inuu ciidankan ku dhiirigelinaya Xamar baa laynagaga soo duulayaaye difaaca Puntland oo maaragtay halkaas ku shahiida. Abaabulkaas inta daaha dabadiisa ah la ogyahay waa layligii biyaha kashiisa saaran ka diday uun wey. Intaynu ku ognahay taasaan kusoo ururin karnaa. Waa layligii, waxaa la yidhi layligu biyaha kashiisa saaran buu ka didaa. Biyaha shuldhuq shuldhuqda markay haamuhu shanqarhaan ee biyaha iyo culayska u jiraa shanqarhaan buu shanqadhan dushiisu ka didaa. Siciid reer Puntland kale oo Xamar jooga iyo wixii berigii dhoweed xaggan ka dhacay iyo Cali Xoosh oo tegay Baydhabo iyo waxba isu geegeeyey, Xasan iyo isaga xaalkiisu meeshuu joogo iyo waxba isu geegeeyey, kadibna waxbaa u shanqaray. Abaabulka Siciid horta intaasaynu ku fasiri karnaa. Qodobka aan intaa kaga tago, dowladda federaalka ahi maduulaan bay ku tahay? Ogaalkay maya, una malayn maayo qorshe dowlad federaalihi wado oo daaha dabadiisa ah oo inta ciidan laga daabulo saldhigyada waaweyn ee koonfurta Soomaaliya ku yaalla, ciidanka xooggu leeyihiin, oo Nise iyo Haramcad iyo Gorgor iyo Daraawiish la daabulo la geynayo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe, u malayn maayo inay jirto. Maangalna ma aha arrintaa. Horta halkaa aan far waaweyn ku dhigno, ciidan inta koonfur laga daabulo oo diyaarada lagu daabulo ciriya dhul miday doona ha maraane, sidii Baydhabo oo kale ma dhici karto, maangalna maaha, caqligalna maaha. Haddii lagu awrkiciyo oo la yidhaahdo waa laynagu soo socdaa, way soo socdaana, waa uun wax uun waa uun ku awrkacsi baan isleeyahay lagu qarinayo ama lagu dadayo ciidamadii Calmiskaad Ku dhaawacmay iyo kuwii daryeelka u baahnaa iyo kuwii ku agoomoobay iyo kuwii dagaal markuu dhaco wuxuu u baahan yahay wax badan oo ka baxsan ciidankan furinta ku jira keliya. Ninka dhintay daryeel buu rabaa, ubadkiisii, dhiiggiisii waxaa la rabaa in reerkii wax lagu celiyo oo la samirsiiyo. Awlaad hadduu ka tegay waxaa la rabaa in wax la siiyo. Waxaa la rabaa kuwii jajabay in la kabo, in la baanto, in la dhakhtariyo. Waxaas oo dhan dhaliilo badan baa kaga jira Siciid Cabdilaahi Deni oo kusoo noqonayo in howlahaas oo dhan uu faraha ka qaaday. Howlihii buu markaa ku qarinaya oo leeyahay waa laynagu soo socdaa. Ciidanku hadduu intuu furin ka soo baxo oo dagaal ka soo baxo, wuu gadoodaa had iyo jeer. Waa wax dhaca in ciidamadu markay dagaal galaan ay soo jeestaan, abaalmarintoodii hadday waayaan, daryeelkii waayaan, dayactir waayaan, dalacaadsiin waayaan, waxaan ku yidhi xukuumaddii xukumaysay ay ka waayaan abaalkii iyo kaalintay ku lahaayeen, way gadoodaan, kadibna iyaday kusoo jeestaan. Siciid markaa inay iyaga kusoo jeestaan buu ka baqayaa, xaggaasuu isaga sii jeedinaya. Aniga waa inta aan xogogaal u ahay ee xaaladaha kala socda aan media ka sheegi kariyo weliba markaan kusoo koobo. Arrintaasna dowladda federaalka ahi geedi kuma aha, maangalna maaha, macquulna ma aha dowlad Puntland inay ku duusho dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland haddaysan iyadu isku duulin, cidi ku duuli mayso. Horta haddaysan iyadu isku duulin, waxaan ka wadaa haddii aan ciidamada Puntland iyaga qudhooda aysan odhan rajiim iyo kuma rabneen na dhaaf, oo shacabku ku kicin, oo ciidamada haddaba joogaa ku kicin, oo aysan iyadu haddaysan Puntland Siciid muquunin, federaal muquunin maayo, fafaalaheeduna ma muuqdo. Marka Siciid hawsha xagga abaabulka iyo xagga macquulnimada inay macquul tahay in Xamar lagaga duulaa wuxuu ku idil yahay haddaan reer Puntland iyagu isku duulin, ciidan iyo cudud iyo hadday iyagu iswataan oo isdhaqdaan oo isfahmaan, cidina ku duuli mayso. Qodobkaa intaaynu kaga tagno. Qodobka ugu dambeeya ee meesha Siciid jaaniska lagaga helay baqdintan faraha badanna keentay waxaa weeye, Siciid wax badan oo shacabka Puntland ka mid yihi way hiifayaan waana haaraamayaan, waxayna u arkaan shakhsi dowladnimada Soomaaliya lid ku ah. Waxaana sababay inuu la saftay tiimkii Israa'iil iyo Soomaaliya hala kala gooye u doodayay ee Imaaraad lahaayee Israa'iil lahaayee maamulka Hargeysa lahaa, inuu qoladaa la saftay. Waa meesha ugu weyn ee Siciid weysadu kaga jabtay ee uu ku waayey taageerayaashii Puntland. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, hadday qadhaadhaanaysa iyo hadday macaanaanaysaba Soomaaliya waa Soomaaliya taagan yihiin. Markay Soomaaliya iyo xifaaltan shisheeye joogto, Soomaaliya kama kaftamaan. Soomaaliya gudaheedu ha kaftanto oo maamuladu ha iskala jiijiiteen, dowladda Soomaaliya ha ismucaaradeen. Tusaalaan idin siinaya: waagii Kenya badda la isku haystay ee ay cad badda Soomaaliya ka mida dabcda inay qaadato, Soomaalidii dhiidhiyeysay xaggay joogtay? Hargeysay ka mudaharaadaysay oo Berberey ka mudaharaadaysay oo Burcay ka mudaharaadaysay. Waa meeshii aynu la dhahno Soomaali waxaa jooga virus fallaaga ah oo tirahda Soomaali baan kala goynayaa, soo maaha? Xitaa halkaasaa laga difaacayay badda Soomaaliya. Sidaa darteed dadka Soomaaliya markay qadiyad Soomaaliyeed joogto waa isku mid, isku dhengad bay qaadanayaan. Siciid godkaa waa lala helay. Marka ummaddii Soomaaliyeed oo geedi ah oo dalkeeda difaacanaysa oo qadiyadeeda difaacanaysa daba maray. Markaasuu wuxuu u daba maray nimanka laga adkaaday. Markaasuu weliba haddana nasiib darradiisa tareenkii uu raacay waa degay. Nimanka Imaaraad tareenkoodu raacay, Imaaraadna tareenka Israa'iil bay saarnaayeen. Qoladan uu gelbinayey Hargeysa, qoladii waa laga adkaaday. Xulafadaas hadda waa jabtay. Eeraan baa Ilaahay usoo diray qoladaasi, salkay dhulka ku dhufatay, waa miirsatay. Markaa Siciid iyo qolada Hargeysa waxay la jabsan yihiin maanta oo la ildaran yihiin diifta haysataa Netanyahu, iyagana way haysataa, dhinac bay ka haysataayoo saaxiibkaa saaxiibkii waa saaxiibkaadi ma ahayd. Marka nimay saaxiib yihiin baa jabay. Mar haddii nimay saaxiib yihiin jabayna, waa la jabeen. Siciid marka godka lagu haystaa waxa weeye geedigii Soomaalidu daba maray, ilduuf baa ku dhacay, taariikh xumo iyo farsamo xumo halkaa ka raacday. Geedi socodkii dowladnimada dhan buu ka hor yimid, ay dhiigiiba ka hor yimid. Waxaan ku uri oo dalka iyo registrationkii iyo neeradii iyo wixii sharciga dalku ka hor yimid, dastuur bedelkiibuu ka hor yimid. Waxaan ku uri wuxuu ka hor yimid, Ilaahay kuma darnaadee, astaantii booliska dalkaba waa tirtiray, mid kaloo gaar uu sameeyey. Dhalan bedel qarankii Soomaaliyeed dhalan bedel buu ku sameeyey meeshuu joogay. Halkaa ciidan iyo shacabba waa ku waayay. Marka waa halka Siciid boogtu kaga taalo ee waxa uu geystayna waa is ogyahay, dawadeediina ma hayo, jaaniskiina waa gudbay. Waa halkii Aadan Galeedh maalintii aan naf hayeyna tala ma hayn, hadda aana naf hayna talaan haya. Maanta oo reer Puntland iyo dadkii caasimaddu Xamar caasimadeeda ay shidayaan oo qarannimada hormuud ka yihiin iyo dowladda federaalka. Haddii shidaal la qodaya waa ka hormuud, oo haddii dastuur la dhamaystiraya waa ka hormuud, oo haddii doorasho la qabanaya waa ka hormuud. Waa raggii la rabay inuu isagu isku wato, ragguu isku wadan waayey oo kala irdhoobay ayuu maanta u tawaawacaya. Waana rag cadaalad waayaa sida cawsha kale yaac. Gunaanadku waxaa weeye, Afrikaanku daa caaday leeyihiinoo qofka Afrikaanka ahi intuu markuu kursiga helo ismahadiyo oo fartuu doono qodo, oo fartuu doono qoro oo wax alla wuxuu rabo kharbudo oo waxaan ku iri meeshii ka dhigto saldanad uu hooyadii iyo aabihii aad muddo inay uga dhinteen, kursi hooyadii uga dhimantay iyo aabihii uu ka dhigo, dhaxal awowgii uu wixii ka dhigo, buu markuu looga dhaqaaqana cataabaa. Marka anigu hadda wax fara badan sii geli maayo arrimahaasa, laakiin waxaan rabaa keliya saaxiibada halkan igagu xidhan aynu ayaan daranta xaaladaheeda halkan ku wada falanqayno. Siciidka qaylinaya, anuu saddexdaa qodob baan kusoo ururiyey xaaladda Puntland ka jirta ee uu Siciid la qaylinayo. Dadkii gudaha oo kala daadasho badani ka jirto, qaar fara badan siduu rabo, kala daadasho kale ma jirto, siduu rabo baysan wax ula wadin. Siduu rabo haddaan wax loola wadinna waa kala aragti duwanaan. Ciidan baa ka aragti duwan, dhaqan baa ka aragti duwan, waxaa ka aragti duwan ganacsataa ka aragti duwan, siyaasiyiin warkeeda badaa. Arrimahaasoo dhan waxaa keenaya gudaha wey bahashu iyo dibadda maaha. Meesha markaa xanuunku ka jira Xamar maaha. Xamar waa lagu jeedinaya, dadkaa lagu jeedinaya. Arrintu Xamar ma jirto, gudaha Puntland bay taallaa. Dadkaa Puntland ee aan sheegay ee culimo leh, ee ganacsato leh, ee ciidan leh, ee caaqil leh, ee waxgarad leh, ee bulsho leh, ee rayid leh, ee dhalinyarada shaqa la'aanta badda ku daadanayo, wixiisa uu isku wato Siciido, isku dhaqdo, shilinkiisana cadaalad u qaybiyo, xilkiisana cadaalad u qaybiyo, oo dad reer Puntland badan baa iska waa la daba taagnaan lahaa. Laakiin ragu mar hore raguu tuuray buu raadcaynaya, maanta baafinaya. Arrintaas saasaan kusoo ururiyey. Baraariya barwaaqaan u rajeynaya ayaan daranta inay guuleysato. Shidaalkan loo madlan yahay maanta khudbadaha iyo soo dhoweynta iyo marxabeynta cagrigay uu ka socoto markabka shidaal qodistana, Ilaahay ha ka dhigo howlgalkii guuleysta. Fi amaanillah.